Nabad dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijyadeennii gaarka ahaa ee aynu kaga hadlaynay cadaaladda iyo garsoorka oo hadahan oo kale ka dhegaysataan Raadiyo Hargeysa.
Runtuunbaa dhaxalgale, dhaqaaluhu meeshu gaadhay.
Dhulkeenna laga arkaaye, ninkii dheeraad rabo sharciga lama dhaafi karo. Ninkii dheeraad rabo
sharciga lama dhaafi karo.
Dhegeystayaal, barnaamijkeenii hore ee cadaaladda iyo garsoorka waxa aynu ku soo qaadanay sooyaalkii taariikheed ay soo mareen hay-adaha garsoorka Somaliland, caqabadaha hor yaalla ilaa hadda garsoorka ee u baahan in wax laga qabto si bulshada Somaliland u hesho garsoor sugan. Sidoo kale waxa aynu ku soo iftiiminay barnaamijkeenii hore ee cadaaladda iyo garsoorka goobaha ay ka timaado amaba ay bulshadu kaga cabato cadaalad darrada ee loo baahan yahay in dib u eegis lagu sameeyo. Qaybta labaad iyo barnaamijkeena cadaaladda iyo garsoorka, dhegeystayaal, intaynaan u gudagelin aan ka horreysiiyo qadar cudurdaara. Dadaalo badan oo aanu samaynay intii aanu ku guda jirnay diyaarinta barnaamijyada cadaaladda iyo garsoorka ee Raadiyo Hargeysa si aanu xog la xidhiidha hay-adaha garsoorka idinku soo gudbinno waynoo suurtogeli weyday, iyaga oo dhammaanba mas-uuliyiinta hay-adaha garsoorku ka cudurdaarteen in ay ka jawaabaan su'aalo la xidhiidha bal in ay bulshada u soo bandhigaan adeegyada sharci ee ay siiyaan, caqabadaha iyaga laftooda garsoor ahaan haysta ee u baahan wax ka qabadkooda iyo weliba ka jawaabista dhaliilaha garsoor ahaan xeeldheerayaasha sharci iyo bulshaduba ay u soo jeediyeen, maadaama hay-adaha garsoorku bixiyaan adeeg bulsho oo ah adeeg sharci. Dhegeystayaal, barnaamijkeena cadaaladda iyo garsoorka qaybtiisan labaad waxa aynu ku soo qaadan doonaa bal sida uu bulshada qaybaheeda kala duwan u saameeyo garsoorku iyo weliba sida garsoorka laftiisa uu saameeyo nolosha bulshada. Dhegeystayaal, haddii bulshadu ka dareento hay-adaha garsoorka madax bannaani buuxda iyo cadaalad sugan oo ay bulshadu ku kala bogsato, waa waxyaabaha ugu horreeya ee keeni kara kalsoonida shacabku ku qabaan garsoorka. Waa kan Ibraahim Khadar Siciid oo ah dadka aqoonta u leh dhinaca sharciga oo barnaamijka cadaaladda iyo garsoorka ee Raadiyo Hargeysa wax ka weydiiyey sida uu bulshada u saameeyo garsoorku iyo weliba sida uu garsoorka laftiisu u saameeyo nolosha bulshada.
Saamaynta uu ku leeyahay bulshadu maxay noqonaysaa? Mar bulshada saameyn kuleh garsoorka, marna garsoorka bulshada saameyn kuleh. Haddaynu ku horeyno bulshadu siday garsoorka saameyn ugu yeelanaysaa, mar bulshadu waxay saameyn ugu yeelanaysaa garsoorka. Bulshada waxay eegeysaa ama ay arkaysaa garsoorka ay siduu hanaanku cadaaladda wax u eego, siduu wax u qabto, siduu cadaaladda ugu sugan yahay. Deet waxaa laga yaabaa bulshadaasi inay qaato perception amaba aragti ah garsoorkaasi ma shaqaynayo. Deet waxaa laga yaabaa bulshadaasi inay nacdo garsoorkii, bulshadii saameyn ku yeelato, garsoorkii shaqayn waayo, bulshadii iyo garsoorka iska hor yimaadaan. Marna garsoorka bulshada saameyn ku yeeshaa oo wuxuu ugu yeeshaa haddii uu cadaaladda sugnaado. Cadaaladda suu ugu sugnaanaya waa haddii uu madax bannaanaado, dadku ay ku dhiiradaan inay garsoorka cadaaladooda ay geeyaan arrimahooda khilaafka ah, u arkaan inuu qof kasta oo muwaadin ahay oo cadaalad ka helayo garsoorka horteeda. Marka waxay noqonaysaa in garsoorkii la jeclaado, saameyn taban oo amaba uu ku yeesho positive oo ay dadku jeclaystaan garsoorkii, wax kastana ay ku aaminaan. Tusaale ahaan, haddii laba qof isqabsadaan oo ay damcaan inay ku kala baxaan garsoorka, haddii mid ka midi qofkaasi uu aaminsan yahay garsoorka in inaanu cadaalad ka helin, waxaa la yidhaha garsoorkaas wiiqnaan baa ku jirta. Laakiin marka uu garsoorku hanto quluubta dadka dego, sharciguna uu sheegaa in garsoorka uu noqdo mid dhexdhexaada, dhexdhexaadnimadaasina ay keento in shacabka kusoo dhiirado. Inaga Somaliland ahaan markaynu eegno, muddooyin badan baan qayb ka ahaa daraasado la sameeyo garsoorka ku saabsan. Markaynu soo eegno markii la bilaabay Somaliland 1991kii, tobankii ilaa 10kii sano ugu horreeyay adigu ilaa 2001kii, garsoorkeenu xaalad adag buu ku sugnaa, oo waxaan odhan karnaa xaaladda ku shaqaynaya waxay ahayd xaalad adag oo keeni karta inaanay dadka dee kasban halku fadhiisanaya ninka garsoorkahi aqoontiisa sida uu yahay. Waayo hal garsoore oo waqtigaa digrii waxaan ku odhan karaa ama laba ama mid baa jiray ama mabuu jirinba waqtiyadan 10kii sane ugu horreeya garsoorkeenu jiray. Marka way adkaanaysay garsoor aan aqoon lahayn inuu soo jiito wacyiga bulshada. 10kii sane ee ku xigay, waxaynu u qaybin doonaa 30kii sane ee ugu dhawaaday Somaliland jirtay ku dhow, 10kii sane ee ku xigay dadku aqoontii uu bartay. Jaamacadda Hargeysa garsoorkeedii la furay. Markii la furay waxaa la helay dad badan oo aqoon garsoorka u leh, kuwii kusii jira waxbay barteen. Taa waxaa laga sugayey inuu garsoorku uu soo jiito shacabkeeda. Laakiin waxaa dhacday, waxaa mushkiladii yar keentay garsoorkii waxaan kala madax banaanin mararka qaar xukuumaddii. Waqtiyada qaar waxaad odhanaysaa dastuurkaa dabray oo keenayay in isku milmaan, waayo hanaanka guddida cadaaladdu dhisantahay dastuurkeena uu sameeyey waa mid mararka qaar dabar ku noqon karaa guddida cadaaladdu inay sideeda u shaqayso. Dadka qaar waxay ku doodaan haa oo xukuumadda waxaa loogu daray inay ka qayb ahaato, ogaato garsoorka soo shaqaynaya, maadaamay dhaqaalihii iyo wixiiba siinayso. Laakiin caadiyan dastuurku mar wuxuu sheegay inuu garsoorka ka madax bannaayay xukuumadaha kale. Check and balance amaba is eegis.
Wada shaqayn iyo kala madax banaanimo uu dastuurku u sheegaa, laakiin macnaheedu waxa weeyaan, tusaale markuu guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu ku jiro, marka uu ku jiro agaasimihii tusaale ahaan cadaaladda oo kale, weli xukuumaddii xeraaliyo guud oo isagu hybrid ah, isagu waxa isku jir weeyaan. Wuxuu waay mar qaranku doodaa, mar garsoorkiibu ka mid yahay oo qayb ka yahay isaga, bal ku daa. Laakiin labada xubnaha kale laga keenay, xataa baarlamaanka dibadda laga keenay, ganacsatada iyo qof dhaqaalaha aada u yaqaana iyo ay sheegayeen xubnahaasi, tusaale ahaan waxay noqon karaa hanaan beelaysan baa marka qaar lagu soo doortaa. Tan nafteeda waxay mushkilad ku yar noqonaysaa garsoorkii iyo dabarna ay ku keenaysaa. Marka taas waa dabar sharci oo keenay in garsoorku mararka qaar saameyntu bulshada ku yeeshaa ay noqoto mid aad, waayo guddidaas waa guddida dabagalka ku samaynaysa, waa guddida magacaabinaysa garsoorka, magacaabaysa garsooreer hadday noqoto, waa guddida anshax marinaysa. Guddidaas waa guddi awood badan. Marka dhinac kale u yimaada saameynta ay isku yeelanayaan shacabka iyo garsoorku, garsoorku haddii uu jiro, uu mid madax bannaan yahay, dadku ay ku kalsoon yihiin, dhaqaalihii baa kobcaya, khilaafaadkii baa yaraanaya, waxaynu helaynaa bulsho community ama stable oo degan, cida cidma haysanayso, dembiyadii baa yaraanaya. Waxaad arki doontaa dadkii oo iswada jecel.
Geesta kale iyo barnaamijkeena cadaaladda iyo garsoorka, dhegaystayaal, waxaynu ku soo qaadan doonaa bal sida diinta islaamku u xoojisay in haddii ummadda islaamka ahi wax kala xukumayaan dadka dhexdooda ay xukumaan cadaalad, si bulshadu u noqoto mid ku wada noolaato nabad iyo islaax dhexdooda ah. Sheekh Mubaarak Muuse Faarax oo ka mida culimmada Somaliland ayaa ka hadlaya sida ay diinta islaamku uga hadashay cadaaladda iyo garsoorka.
Barnaamijka cadaaladdu runtii waa barnaamij aad u ballaadhan oo diinteenna islaamkuna ay si ballaadhan oo mug iyo miisaanle ay uga hadashay. Cadaaladda marka la eego, waxa uu ka soo horjeedaa dulmiga ayuu ka soo horjeedaa iyo gardarradii xaqdarrada. Waxaana la yidhahdaa cadaalad marka la sharaxayo ama la qeexayo, marka shareecada loo eego, wadcu ashay fii mowdicihi, shayga oo halka ku habboon ama ku munaasibsan la dhigo ayaa markaasi la yidhahdaa. Cadaaladdu marka ay diinteenna islaamku ay runtii si fiican u qodoba dhigtay, ay u buddhigtay, waxa ay ka bilowday cadaaladda guriga ayay ka bilowday, oo gurigii ayaa laga bilaabay, ninka iyo xaaskiisa ayaa laga bilaabay, oo waxa laga bilaabay awlaaddii. Dabeeto jaranjaradaasi ayay martay. Ninku haddii uu xaasas badan leeyahay, Ilahay waxa uu leeyahy subxaana wa tacaala: "Fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan aw maa malakat." Cadaaladdu runtii wax sahlan maaha, waa shay adag, waa shay qaali ah, waa shay qiimo badan. Hadduu ruuxu ka cabsado in uunu dumar fara badan cadaalad u samayn karin, inuu mid ku koobsadaabaa Ilaahay faraya subxaanahu wa tacaala. Nebigeenu sala Allahu aley wasalam awlaadda ayaa xiitaa layna faray inaynu cadaalad samayno. Markii saxaabada mid ka midii uu doonay rasuulka inuu ilmo uu dhalay oo waxyaabo uu hiba siiyey inuu maragashado, nebigeenu sal Allahu alay wasalam waxa uu leeyahay: "Fattaqullaaha wacdiluu bayna awlaadikum." Ilaahay ka cabsada oo awlaaddiinna uu cadaalad sameeya, oo waxay keeni kartaa xaqdarra iyo waalidinkaarnimo haddii awlaaddii garsoor xaqa ay heli waayaan. Cadaaladdu iyo diinteennu sida u eegtay waxa weeye xaakimkii oo markan jaranjarada ay maraysay, gurigii kasoo bilaabantay, awlaaddii iyo xaasaskii marayso, haddana kor ayaa loo kacay oo ruux waliba halka uu ka yahay amiir ama uu madax ka yahay ayaa looga baahan yahay inuu cadaalad ka sameeyo. Cidda ugu sarraysaana waa xaakimkii ama garsoorkii oo Ilaahay faraya subxaanahu wa tacaala inuu cadaalad sameeyo. "In Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli ina Allaha nicima yacidukum bihi." Ilahay waxa uu leeyahy subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waxa uu idin farayaa inaa ammaanada sideeda u guddaan oo cidda ku mudan iyo ehelkeeda aad siisaan. Marka aad dadka kala garsooraysaan ama aad kala xaqsooraysaan ee doonaysaan inaa wax u kala xukuntaan, waxaa laydin farayaa cadaaladda inaa markaasi ilaalisaan. Waxaa layna wada faray cadaalad ayaa layna faray, inaynu qowl haddaynu samaynayno, aynu hadlayno, in hadalkeennaasi cadaalad ku salaysnaado. Haddaynu ficil samaynanana, in ficilkeennaasi cadaalad ku salaysnaado, oo af iyo adinba labadaba waad dhowraysaa. Waxaa la doonayaa labadiiba inaad cadaalad ku salayso. Haddaad markhaati tahay, markhaatigaagaasi waa inuu cadaalad yahay. Haddaad garsoor tahay, garsoorkaagaasi waa inuu cadaalad yahay. Haddii xitaa ciddaasi aad marmarka qaarkood ishaysaan baa layna faray. Cid baabaa ishayn kartaan, isku dhici kartaan, ciddii baad u wacd furaysaa ama u ballan furaysaa ama markhaati u furaysaa. Iyaga laftigoodii baa lagu leeyahay ciilkii iyo cadhadii aad u qabtay ha ku qaadin. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilahi shuhada'a bilqisti walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin cala an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Yaanay marmarka qaarkood idinku kalifin oo aan nafta iyo shaydaanku idinku qaadin in cid aa ciil aa u qabteen iyo cadho inaad markaasi garsoor xun aad ku xukunto iyo dulmi.
Sheekh Mubaarak Muuse Faarax waxaa kale oo uu ka hadlayaa faa'iidooyinka ku jira haddii cadaalad iyo garsoor sugan uu ka hirgaro dalka.
Runtii faa'iidooyin.
Fara badan ayaa laga helaa, waxyaabo badan, meelo badan bay ka saamaysaa cadaaladdu. Cadaaladdu waxa ay ummad ahaan u saamaynaysaa, horta waxaa la helayaa, haddii cadaalad la helo, waxaa la helayaa amni iyo nabadgelyo dhammaystiran, waayo ruuxu naftiisa ayuu ammaan ayuu helayaa, nabad, maalkiisa ayuu helayaa, cirdigiisa ayuu helayaa. Waana inta ay markaasi waxyaabihii diinteenna daruuriyaadkii ay ilaalinaysay oo dhan ayaa ruuxa u sugmaya oo markaasi u helaya. Waxaa kaloo dhacaysa in kalsooni ay ummaddu ku qaadato ciddaasi xaakimkaa ee kala garsooraysa, oo ruuxu kama calool xumaanayo, islamarkaana kama baqanayo ciddii garsoorka ahayd, ee mar walba kalsoonibu ku qabayaa. Marmarka qaarkood waxaynu aragnaa garsoorada qaar ama xaakimiinta qaar aad u cadaalad badan oo wanaagsan, oo dadku odhanaya haddii arrinkayga uu hebel gacanta ku qabtay, alxamdulilah, waan ku nafisayaa, waan ka gam'ayaa. Marmarka qaarkood waxaynu arkaynaa ruux isagoo aan cadaaladba samaynahayn oo dadku aad uga naxayaan oo leeyihin kii xumaabay gacanta iiga gashay. Marka waxa ay keensanaysaa hiqa iyo kalsooni ayay cadaaladdu keensataa. Ummadda saamaynta ku keentaa waxa weeye in ka daalimka ahi uu baqdo. Kii daalimka ahaa ee jaa'irka ahaa ee dadka xaqdarrada ku samaynayey, markuu arko ummaddii in cadaalad la samaynayo, ma dhiiranayo, mana soo hanqaltaagi karo, waa uu cabsanayaa. Waxaa laga tegayaa oo ay dadku faraha ka qaadayaan shaygan la yidhaahda qabaliyadda iyo muxaabaadka, in cid la xigtaysto iyo in cid la qabyaalidaysto oo la yidhahda yaa halkaa ii jooga ama yaa halkaasi inoo fadhiya. Taana dadku way ka reebtoomayaanoo mar haddii cadaaladi timaado dadka way ka reebaysaa. Waa ta kale, waxay keensataa in ay soo jiidato cidda kugu xareeraysan ama andaarta caalamka, cidda xuduudda kula leh, cidda kaa fog ayaa xitaa il kugu soo eegaysa odhanaysa halkaasi cadaalad ayaa lagu samaynayaa. Waayo Nebiga sala Allahu aley wasalam markii saxaabadu ay yidhaahdeen waxaanu doonaynaa inaannu ka qaxno magaalada Maka oonu hijroonno, rasuulku wuu meeldeyey. Dabeete waxa uu yidhi haddii meelun tegaysaan waxa aad tagtaan ardulxabasha, dhulkaasi xabashida taga oo halkaasi taga, waayo inna fiiha melikun caadil, halkaa waxaa jooga nin boqor ah oo caadila ayaa jooga. Haddana kiristaanna waabuu ahaa. Haddana rasuulku markuu u sahandeeyey saxaabadii ee u meeldeeyey halkii ay cadaaladii ugu dhoweyd, ardulxijaas oo dhan wuu dhaafiyey, dhulkii carabtoo dhan wuu dhaafiyey, waa Ifriqiya ayuu markaasi rasuulku u tilmaamay inay cadaaladii taabtay. Xil markaa caalamkiibaa xitaa ku eegaya oo saasaa focuska lagu saaray, waxa la odhanaya wallahi halkaasi cadaalad ayaa taalla. Markaa ummaddii ummad isku kalsoon. Midda kale, cadaaladdu dadka way deeqdaa, maal ma deeqo, ammaani ma deeqdo, waxyaabo kaloo la siiyaa ma deeqaan, laakiin cadaaladdu way gam'ayaan, way deeqaysaa, dadku waa ay ku nafisayaan. Cumar bin Khadaab radia allahu canhu, xukaamta xiitaa eedla'aan baa fuulaysa. Ninka xaakimka ah waxa uu noqonayaa nin eedla oo godobla buu noqonaya marka uu cadaalad sameeyo.
Sidoo kale sharci yaqaan Ibraahim Khadar Siciid waxa uu aaminsan yahay in haddii Somaliland uu ka hirgalo nidaam garsoor oo madax bannaanay islamarkaana ku suntan cadaalad, in uu qayb ka noqon karo koboca dhaqaalaha dalka oo ay dalka aamini karaan maalgashadayaal caalami ah iyo kuwo gudahayiba, maadaama Somaliland ay ka mid tahay dalalka soo koraya dhaqaale ahaan.
Tusaale ahaan, Somaliland waa waddan curdina bay yidhaahdaan, laakiin inkastoo inu 30 sano muddo badan jirneen oo aan dadka diidahay, laakiin waa waddan yar ahaa marka dunida kale loo eego. Waa waddan doonaya inuu soo jiito maalgashi dabadeed iyo mid gudbeedba. Marka cidda maal gashanaysa dalka, tusaale ahaan, wax ka dhisanaysaa, waa hanti bay leeday. Hantideeda khilaaf baa ka dhici kara, cid baa ka burburin karta, waxaa jiri kara shaqaalaheeda isqabsan karaan, dadka gudaha isqabsan karaan, khilaaf bay dowladda soo kala dhex geli karaa. Haddii ay arkayso markaa in garsoorka uu madax bannaan yahay, awoodna uu leeyahay xukuumadda iyo ama waxaa kale dowladda uu ka madax bannaan yahay, ama waxaa kale qaranka uu ka madax bannaan yahay, waxaa dhici karta markaa inuu qofkaas kusoo dhiirido inuu dalka maalgashado. Marka xeerkii maalgashiga imaanaya, dastuurkii dhinac buu ka yaalaa, maxkamadihii iyo madax bannaan dhinac bay ka imaanayaan. Marka qofkaas wuxuu ku dhiiranayaa hantidiisoo dhan inuu wadageliyo. Haddii laakiin garsoor aanu arkayn, garsoor aan madax bannaanayn, baqashan ay ka jirto, xataa ka gudaha ee dalka u dhashay wuxuu ka baqanaya inuu dalka maalgashado. Ma heli karo wuxuu damaanad qaadaya in muwaadin ahaan iyo ajanabi ahaanba wuxuu damaanad qaadaya in hantidaasi ay noqonayso mid amniya oo amni ahaan ku sugan, amaba uu xaqiisa ku heli karo hanaan sharci. Marka laakiin haddii dhinaca kale ka soo horjeeda uu arko garsoor xoogan, cadaalad qaadaya, wuxuu aaminaya inuu heli karo xaqiisa. Wax kastoo hayana wuxuu ku aaminaya inuu maalgashado. Horumar baa imaanaya, way isu furnaanayaan dadku, dad ajanabiya imaanaya, kuwii guduhu way maalgashanaya. Innaga bal tusaalahaan baynu soo qada, ganacsata badan baa jirta waaweyn, inta maalgashata way tira yartay, shirkadaha aynu haysanaa way tira yihiin. Mararka qaar waxaad isweydiinaya, waxaad odhanaysaa malaha maxaa jira, waxay ka baqanayaan dalka. Inkastoo aynu khilaafaad soo marnay, haddana haddii la arki lahaa mararka qaar cadaaladdu heer aad ah usii gaadhsiisan inay dowladda ka qaban karto dad iyo xukuumadda kale ama golaha kale ama shacabka lafteeda ka taagta daran dulmanaha ay dulmigeeda qaadi karto, aad loogu kalsoon qulubta dadka aad u jiidatay, sida dee garsoorada horumaray dalalka horumaray oo kale, waxaan odhan kari lahaa maalgashigeena maanta intaanu taagan yahay kasii badan lahaa.
Ugu dambeyn dhegaystayaal, sidee ayay u arkaan sharci yaqaan Ibraahim Khadar Siciid iyo Sheekh Mubaarak Muuse Faarax in lagu heli karo garsoor iyo cadaalad sugan?
Laba waxbaa lagu helaa garsoor sugan. Garsoorku inuu madax bannaanaado aqoon ahaan oo kabacdo, aqoontiisu kabacdo, garsoorka tababar badan la siiyo.
Garsoorku inuu ka madax banaanaado waaxda kale ee xukuumadda, siduu uga madax iyo baarlamaanka siduu uga madax banaanaanaya? Wuxuu ka madax banaanaya dhaqaale ahaan wuu ka madax banaanaanaya. Waxay noqonaysaa inuu garsoorku madax banaanaado. Aqoon ahaanna wuxuu madax banaanaan karaa garsoorku marka la helo garsoor aqoontiisu ay gaadhsiisantay ilaa heer PhD, master degree, wixii ka badan inta la gaadhsiiyo, aadna loogu tababaro.
Runtii waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Dee dadkeennu waxa aynu cadaalad ku heli karnaa iyadoo ka timaada xagga xukaamteenna iyo madaxdeenna ka timaada, iyadoo ka timaada xagga bulshada, labada dhinacba. Waxa weeye hal dhinacun eedda ma saari karna ama ma odhan karna hal dhinacun cadaalad ha laga helo. Waa in bulshada cadaalad laga helaa, waa in islamarkaa cadaalad haddana laga helaa xukaamtii iyo ciddii iyadu madaxda ama ciddii talada haysay, waa in iyaga laga helaa. Oo haddii xitaa tallaabo aynu qaadno ama ay tallaabo inoo qaadaan qolada madaxda oo ay yidhahaan cadaalad baanu samaynaynaa, waa in aynan inagu cadaaladdii burburin oo laaluushkii aynu ka ilaalinno, oo beentii aan ka ilaalinno, xaqdarradii aan ka ilaalinno, oo dulmiga aan ka ilaalinno, oo eedahaasoo dhan aan ka ilaalinno, oo ruuxii xaakimka ahaa aynu garab ku siinno in uu markaasi cadaalad sameeyo. Markaa bulshadii iyo madaxdii labada dhinac ay ka wada timaada cadaaladdu ayay ku sugmaysaa.
Runtuunbaa dhaxalgale, dhaqaaluhu meeshu gaadhay.
Dhulkeenna laga arkaaye, ninkii dheeraad rabo sharciga lama dhaafi karo. Ninkii dheeraad rabo
sharciga lama dhaafi karo.
Dhegeystayaal, barnaamijkeenii garsoorka iyo cadaaladda intaasi ayaynu ku soo gebagabaynaynaa qaybtiisii labaad oo aynu ku soo qaadanay sida uu garsoorku u sameeyo nolosha bulshada iyo weliba sida uu garsoorka laftiisu bulshada saamayn ugu yeesho. Waxaa kalooynu barnaamijkeenna ku soo qaadanay bal siday diinteenna islaamku uga hadashay cadaaladda iyo garsoorka. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqaadir Xuseen Nuur Dacara, waa farsamadii Axmed Cabdi Caydiid. Barnaamijkan mid lamada intaynu isugu iman doonno waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.